Waa ku salaamay dadka inta maaragtay kor joogta, inta hoos joogta, kulligooda dhan waa salaamay. Wax yar baan ka oranayaa, waan kuusanahay. Marka neow nin kale Cabdirasaaq Khaliif horta waa musharax siduu inoo sheegay, sidoo kaleeto waa khudbadeeyey, ma garatay? Marka haddeer anigu wax haddeer isaga iyo Firdhiye ay ku kala duwan yihiin maba arag. Aragti ay ku kala duwan yihiin haddeer isaga iyo Firdhiye maba arag anigu, xaqiiqada markii loo hadlo. Shalay waxa weeye wax cid uu dhaliilay oo uu dhaliil u tiriyey ma jirin, ma garatay? Cid uu weerar afkaa ku qaadayna ma jirin. Waa ninkaas waa nin siyaasiya oo weyn, waa nin halgamaa ah, waa ninka maaragtay Somaliland isagoo xilka u sarreeya ka haya yidhi anigu dadkaygaan la dareenahay, ma garatay? Marka wax maaragtay haddeer dadku ay doonayaan, xaqiiqada markii loo hadlo, waxa dadku ay doonayaan laga heli maayo ninkaas, ma garatay? Wuuna sheegay sababtaa wuxuu anigu maamul goboleed baan nahay, dastuur baan leenahay, maamul goboleedyadaan la mid noqonaynaa, dastuurkaa lasoo dhisayo baynuna ku dhaqmaynaa, saasuu yidhi, ma garatay? Dastuurka lasoo dhisayo baynu ku dhaqmaynaa buu yidhi, isagaynu ku goonaa, ma garatay? Marka hadda waxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Firdhiye maba arag, xaqiiqada markii loo hadlo. Sababtaa Firdhiye ma uu dhaliilin, hal meeluu ka dhaliilay ma jirin. Firdhiye siyaasaddiisa ma dhaliilin, ma durin, ma garatay? Marka waa nin siyaasi oo weyn. Marka intaasaan kusoo koobaya saaxib. Dadku haddeer meelaha badan bay wax ka doondoonayaan, laakiin ninkaa laga
Inaadeerow dhegeyso horta, inaadeerow dadka lama xaqiro. Ninkan waxaan kuu shidayaa markuu Muuse Biixi la hadlayo. Fiiri inaad bal dhegeyso, bal dhegeyso, qofka lama xaqiro.
Waxaan mahad ugu naqayaa run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qeybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hiilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aada ula yaabay warar ka soo baxayay taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuu waxaan mahad ugu naqayaa run ahaantii dhallinyarada.
Wareedha.